Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Soomaaliya ayaa maanta howlwadeennada guddiga u qabtay tababar sare loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadaha howlwadeennada. Tababarkan oo soco doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga, qaar ka mid a xubnaha guddiga iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee guddiga, waxaana ka faa'iidaysanaya dhammaan howlwadeennada guddiga. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga, Mudane Saadiq Abshir Garaad, oo fura tababarka ayaa howlwadeennada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigan. Guddoomiye Saadiq Garaad ayaana sidoo kale ku dhiirigeliya howlwadeennada guddiga inay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo ilaalinta sarreynta sharciga.
Waxa ugu badan ee dacaayadda lagu sameynaya waxa weeyaan oo sharcinimada guddiga iyo shaqadeenna cidnama dacaayadeyn karto, waa sharci. Laakiin waxaa la dacaayadaynaya dadka doorasho diidka ahi, waxay dacaayadaynayaan mas-uuliyaddan saynu wax u fuleyno. Taa markaa waxaan rabnaa xeerarka iyo hadda tababarka waxyaalaha ugu badan hadda laidin siin doona ka mid tahay. Way jirtaa guddi tiam hore oo soo shaqeeyey oo waxaan isleeyahay in badan soo shaqeeyo, tababaro badan soo qaatay. Shaqaalaha cusub iyo shaqaalihii guddiga soohdimaha kasoo wareegay, labadaas runtii fursad bay u tahay. Waana sii badinanaa oo mar kasta oo aynu rabno inaynu shaqadan qabanno, waxa weeyaan waa inaynu sii kor usii qaadna aqoonteenna iyo xirfadda howlwadeennada, xirfadda howlwadeen, waayo shaqada idinkaa qabanaya, shaqada inta badan idinkaa qabanaya. Waxaan rabnaa wixii baahiya ah iyo wixii talooyin ah iyo wax kasta oo xubna guddigan shaqaalaha iyo howlwadeennada ay qabaan. Annaga dad idinka fog oo kala maqan manihiin, dad wada joogaan nahay. Guddi hoose haddaanu samaynay, shaqaalahaasu idinka laftiinu guddiyaad waxaad tihiin, xafiisyaad sii kala tihiin, agaasimo waaxeedo, heer hoose baynu hawshan u dhisantahay ilaa heer gobol. Marba marka dambaysana shaqada waa sii badanaysaa, shaqaaluhuna waa sii badan doonaa haddii lahaydnu. Aada iyo aad ba mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabnaa inaad dadaashaan oo ka faa'iidaysataan oo ay noqoto shaqo aada usoo jeedaan. Waa shaqo runtii aan ahayn shaqo caadi ah, waa shaqo aynu ku xaqiijinano toosinta iyo wanaajinta iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya ee wakhtiga dheer jidka khaldan haysay. Waxaan rabnaa muwaadinka Soomaaliga ahi inuu noqdo muwaadin awood u leh isagu inuu madaxdiisa kii uu u bogana uu xukunkay talada u dhiibi karo, kii uu u arko heerarka dowladda kala duwanna inuu danihiisa ka shaqaynayo ilaa iyo golo degaan ilaa madaxweyne, inay mas-uuliyaddooda dadka ku xidhnaato. Qofka muwaadinka ee shacabka ee Soomaaliga ahi sida ugu adeego inuu midhihiisa madaxtinimada halkaa ku xidhnaato, ee aanay noqon wax aan dadku hadduu xumeeyo haddii kaleba. Waxay Soomaalida inta badan laga hadlaa madaxda waa naga shaqaystaanoo waxaa waad ogtihiin qofka marka la yidhaahdo xaafadda biyaha ka xumaada ama jid ka xumaada, uu ogyahay in mustaqbalkiisa kursi ay wax u dhimaso, wuxuu ka shaqaynaya in meeshaas wanaagsanaato. Marka waxaan soo celinaynaa awoodeennii, awooddii shacabkeena, dowladnimadeenaynu u hiiliyanaa. Taariikh baa ka qormasa berito. Intiina waa hubaa qaybo ka midii inaad madaxtinimada dalka inaad hadda maanta waynu ka shaqeynaa doorashada, berito idinkaa tartami doona, xisbiya noqon doona haddii la hadmo. Hadda intaynu shaqadan ku jiro xisbiya lama geli karo, laakiin maalin maalmaha ka mid a xisbiyaad noqon doontaan, maayaraa idinka soo bixi doono, ilaa madaxweyneyaal baa laga yaaba berri inay mustaqbalka qaar idinkiin ay noqdaan.
Dhinaca kale waxaa goobtan hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda, Aadan Salaad Maxamuud Badiic, iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka doorashooyinka, Maxamed Amiin Xasan Aalow.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu inoo furmi doono tababar socon doona 2 beri oo maanta iyo berri ah. Tababarkaasi maadaama aynu geli doono shaqo xoogan oo mas-uuliyad qaran ina wada saaran dhammaanteen, inagu hogaaminayaan guddoonka iyo guddigu, waxaa muhim noqotay inaanu wax badan ka ogaano shuruucdeenna, wax badan aynu ka ogaano habsami socodka doorashada iyo shaqada aynu rabno inaanu qabanno. Soomaalidu waxay tiraahdaa fara maran baa laga ballamaaye. Taasaa waxay keentay inaynu bal inteynaan shaqo gelin marka hore aynu jadwalkaas iyo tababarkaas aynu bilaabano. Tababarku 2 beri bay noo socon doonaa. Waxaynu samayn doonaa doodo, waxaa noo soo jeedin doonaa runtii dhinacyo kala duwan oo dhinacii sharciyada, dhinacii mataqaanaa doorashooyinka iyo operationska ku saabsanayd, iyo codbixinta iyo diiwaangelinta iyo arrimahaas oo dhan oo muhim inoo wada inaan wada ogaano. Marka waxaan leenahay insha Allah inaan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen. Waa 2 beri, shaqaduna labadaas beri kadib ayay toos inoo ku bilaabmi doontaa.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galno Daahfurka tababarkan ku saabsan kor u qaadidda khibradda ama aqoonta ama ku-wacyigelinta shaqaalaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ee sohdimaha, xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka. Mudanayaal marweyn, saaad ogtihiin, qof walba oo halkan joogo oo saaki xaadir ku ah goobtan oo shaqaalo u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa waajib ka saaran yahay, sida uu qabo qodobka 9aad ee xeerka doorashooyinka, ayna tahay in lagu tababaro arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka iyo howlahooda waa xasaasi. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in howlwadeennada iyo shaqaalaha ku-meelgaarka xataa guddiga uu qaadan doono inay waajib tahay in lagu tababaro shuruucda doorashooyinka, waajibna ay ku tahay inay u dhaqmaan si xilkasnimo leh, ayna maraan weliba dhaar inay maraan. Qayb ka mid ah shaqaalihii hore ee guddiga doorashooyinka, guddiga madax banaanaa iyo labadii guddigii xuduudahaba gaargaar waa loo dhaariyey, laakiin waxaa maskaxda ku haynaysaan sida uu tilmaamayo uuna farayo qodobkaas in ladiin marsiin doono dhaar public ah guddoonka hortiisa iyo commissionerska hortooda, inaad ilaalinaysaan sharciga guud ee qaranka u yaal, dastuurka, xeerarka doorashooyinka, xeer hoosaadyada, muxuu ahay, habraacyada, procedureska, iyo inaad si xilkasnimana u ilaalinaysaan xogta iyo muxuu ahaaye howlaha la xiriira doorashooyinka oo very xasaasi aad ogtihiin. Laga bilaabo markaad soo gashay xayndaabka guddiga doorashooyinku, xisbina ka mid ma ahid, taageero uma ahid, muxuu ahaay, qof aad taageero u tahay ma jirto, naftaada waxaa u tahay accountable.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdinaasir oo ka hadla goobta ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda tababarkan uu u leeyahay shaqaalaha.
Waxaan rabaa markaa inaan wax ka tilmaamo laba qodob oo ah ahamiyadda uu inoo leeyahay traininka aynu maanta halkan u fadhino. Qodobka koowaad, howlwadeennada cusub iyo agaasimayaasha la magacaabay iyo howlwadeennada kasoo wareegay guddigii hore ee xuduudaha waa fursad u ah induction iyo xogsiin la xidhiidha shuruucda doorashooyinka, habdhaqanka, qiyamka iyo valueska laga rabo qofka doorasho ka shaqeynaya, inay ka bogtaan oo xog iyo macluumaad fiican laga siiyo si ay u ogaadaan waxa laga rabo, waajibaadka saaran iyo waxa ka reeban. Qodobka labaad, tababarkani wuxuu ibafur u yahay ama bilow u yahay tababaradii shaqada doorashada ee aynu u egmanayn ee la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo dhammaan howlaha doorashooyinka ayuu ibafur yahay, howlahaasuu bilow u yahay. Qof kasta oo halkan fadhiya oo howlwadeerna ay tahay inuu si mugla uga faa'iidaysto.
Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dalka looga diyaargaroobayo inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo diyaargarowgeeda si weyn hadda uu u socdo. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.